Isdhahayay runtii markii arrinta cusbeed xarig iyo culays waa ka fududaateen isleeyihin. Marka haddii culayskii iyo dagaalkiina iyo caqabadihii iyo qarxiskii iyo dhibaatadiina waa soo baxeen oo qarax kii hore ka badana lala kulmay. Da dowladdu inay waxirtana anuu hadda mucaardi maayo, laakiin mucaarad waxaan la kulannay xarig badan iyo culays badan la kulannay.
Wadooyinka xirna dhibaato keentay iyo kontaroolooyin badan. Haddii waagii hore waa iska shaqaysan jirnay, waa magaalka cadiin fiican aan ka heli jirnay, laakiin haddadaan markaa ka hor soo qaadid hal saaca kontarool ku jiraysaa, feela taagnaanaysa adoo qof wada dhahay wax waddo ma xirnaanayso. Wadooyinka xiran xataa oo nimanka aan madaxda u xiran tahay xataa waa la fura lahay, laakiin arrinkaas wuxuu noqday arrin afka laga dhaho. Wax wadda hadda la furo ma jeedno, wax wadooyin lasii xiran maanaya.
Shalay iyo maanta wixii magaalada ka dhacay, shalay iyo maanta wixii magaalada ka dhacay waxaanu aragnay horta wax lama filaanay ahayn, laakiin wax walba Ilaaha keeno, waa isaga dul qaadanaynaa. Bal wixii shalay Farmaajo noo sheegay maanta meesha ma yaalaan. Waxaan aragnay Farmaajo shalay wuxuu noo sheegay markuu electionka ku jiro oo doorashooyinka ku jiray, idaacadaha waxaan aad uga dhagaysan jirnay una riyaaqayna inuu yidhi Xasan Sheekh waxaan ku dhaliilayaa dhibaatooyinka oo dadka shacabka u geysto, waddooyinka uu ka xiray, islaamihii masaakiinta ah qudaarta maaragta suuqa ka doonanaya, dembiisha qudaarta ku qaraabanayay ama ilmahooda kuwa maxmaaliga u raadinaya biilka ayuu waddooyinka ka xiray, waa dhibaateeyey. Anigu waxaan wax ka bedeli doonaa haddii lay doorto arrinkaasoo dhan, waddooyinkan furi doonaa, dadka masaakiinta u gargaari doonaa, cid allaale ciddii dhib sheeganayso dhan madaxweyne ay dareemaan waxqabadkiisa ayaa noqon doonaa yidhi. Laakiin arrinka waa beenooda. Maanta maxaan aragnaa? Waddooyinkii awal Xasan intii uu ka tegey oo fureed inuu sii xiray, wixii hore hore xiraa intii fureed haddana waa lagu sii daray, waa la sii xiray. Jidadka maxaa la dhigay? Ciidamo dharkii ciidamada dowladda wata, bal aan u shaqaynay sidii dowladnimo ah, oo bajaajka markay albaabka ka soo galo ama ku aragta ama gaariga cad laleeyahay EVC ma wadataa. Xataa maanta waxa igu darad aan arkay nin sarkaal oo xadigo ku digan yihiin oo laleeyahay bax, waa edab daran tahay, meeshaan anaa ka taliya, iska laabo waddadan mari maysidi. Bajaaj maxaa u yaal? Waxaa haddana cajiib oo la siyaab leh shir Xalane ka dhacaya, maxaa ka quseeya suuqa xoolaha in qof jooga loo dhibaateeyo? Aniga shalay bajaajkayga waxaan ku qaaday nin ooyaya oo odaya oo jiisa oo labada lugoodba midna dhaawac uga yaalla, midna ka dhutinayo, qadar biqadratillaahi ku dhacday, oo dhahaya waxaan ka soo lugay Shalaam Cabdiwaale intay ku taalla soos ka soo horjeedkiisa waay, wuu ka soo lugay. Waa sheekaysana, wuxuu igu yidhi adeero wixii ha la qabto ama wax ha la xiro ama ammaanka ha la sugo, waxba kama soo horjeedno, laakiin maxaa kalifaaya arrinka dhacaya eerboorka ka shishe, xeebtii ka dhacaya, in suuqa xoolaha dad jooga loo dhibaateeyo oo jidad loo xiro?
Waddooyinkii shalay iyo maanta iyo waddooyinkii magaalada Muqdisho caasimadda waa wada xidhan yihiin. Kulley annaga rag xoogsata aanu ahayn, dhibaato aad u culus baanu ka dareennay. Anugu waxaan arkay wiil raba in cisbitaal Madiina uu dhiig soo shubo, oo qof cisbitaal Madiina lagu qalay dhiig degdeg inuu soo shubo raba oo loo diiday waddadii xidhan.